Horta ninka waxaa laga urinayay in uu u janjeero dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka Dhulbahantana Xasan Sheekh Maxamuud maba arki karaan ilaa Farmaajo amre ah. Nimanka sidoodaba horta ama gabadh baa amarta ama gabadh baa u talisa ama wiil ay gabadhi dhashay ayaa u taliya sideedaba, ama wiil gabadh qaba ayaa u taliya, ama ina Salbaan Daflaa u taliya, ama ina Farmaajaa u taliya, ama gabadh baa u talisa. Intaas weeyaan, ha ku daalinba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Ninkii Firdhiye ahaa waa la afgembiyey, afgembi baa lagu sameeyey ninkii Firdhiye ahaa. Miyaad maqasha? Meel dambe oo maray miyaad aragta? Talyaaniga ka soo laabaya, Xamar kusoo noqoya, Nairobi soo mariya, Xamar yimiya, dib oo dambaysa Firdhiya meel uu ka hadlayo iyo meel dambe oo uu ka sanqarayo miyaad aragta? Ninkii isaga ahaa afgembi baa lagu sameeyey. Haddaba waxaa la yaab leh, Dhulbahante maxil qabiil ayay kala afgembiyayaan oo ay kala inqilaabanayaan. Dowlad baa dowlad xoog leh oo ciidamo leh oo dhaqaalo leh oo aqoonsi leh oo adduunyada ka jirta ayaa la afgembiyaa. Ma guddoomiye degmo, guddoomiye tuulo miyaa lakala inqilaabaya? Waa wax inoo dhimanaa. Ninka isagaa sheekadiisa aan idinka dabageeyo. Marka Xamar markii uu kusoo noqday, horta in dhaweydba waxaa laga urinayay ninka in uu u janjeero. In dhaweydba horta ninka waxaa laga urinayay in uu u janjeero dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka Dhulbahantana Xasan Sheekh Maxamuud maba arki karaan ilaa Farmaajo amre ah, Farmaajo amra. Nimanka sidoodaba horta ama gabadh baa amarta ama dumar baa u taliya ama gabadh baa u talisa ama wiil ay gabadhi dhashay ayaa u taliya sideedaba, ama wiil gabadh qaba ayaa u taliya, ama ina Salbaan Daflaa u taliya, ama ina Farmaajaa u taliya, ama gabadh baa u talisa. Intaas weeyaan, ha ku daalinba, weligaaba ha ku daalin, waa intaas weeyaan. Haddaba waa la isu caddaystay. Kooxdii Puntland taabacsanayd, kooxdii Puntland taabacsanayd iyo kooxdii markaas rabtay in la fiiriyo Khaatuma inta ay shaqeynayso la fiiriyo, dowladda federaalkana lagu xidhnaado, aqoonsi kumeel gaada iyo waxna la raadsado. Labadaa kooxood baa horta meesha ka jiray, waa laysu caddaystay. Ninkii Firdhiye ahaa markii uu sidaa Nairobi ugu soo laabtayba, yarkii ku-xigeenkiisa ahaa ayaa olole bilaabay. Kadib ololihii waa lagu wada raacay, ololihii Dhulbahantoo dhan baa ku raacay. Waxaa la yidhi ninkani adigu madaxa kaaga fadhiyey show, ninkan isagaa madaxa kaga fadhiyey, ninkanaa wax noo qabanaya, ninkanaa kan ah, ninkanaa keer ah, kanaa sidan ah, waxaasaa la dhuray. Ninkii odayga ahaa wuu soo laabtay, Xamar buu yimi. Horta Xamar odayaashuu kula kulmay, odayaal buu kula kulmay iyo qolyo Xamar iska joogjoogay buu kula kulmay. Qolyahaas markii uu la kulmay wixii ka dambeeyey, bal waa diyaaradda soo qaada baa la yidhi. Saaka wuxuu ka hadhay diyaaraddii saddexaad, diyaaraddii saddexaad ayuu saaka ka hadhay. Hal diyaarad baa horta meesha timaada. Waxa kale ay yimaadaa waxa weeyaan waa diyaarado jaad iyo mukhadaraad iyo daroogo iyo xashiish sida weeyaan oo Kenya ka yimaada oo hal qof aanu raaci karin, waaba diyaarad qaadee. Ninka isaga ahaa marka Puntlandna way u kala dhammaatay. Haddii uu Garowe ka degi lahaa oo uu diyaaradahaas Garowe ka degaya uu iska soo raaci lahaa, Garowana Siciidani baa u fadhiya oo ay isu caddaysteen.
Ilaa Xasan Sheekh baad iga raacday buu leeyahay, Xasan Sheekh ayaad iga raacday buu leeyahay. Ninka Deniya isagana xaaladdu way ku xuntahay, aad bay ugu xuntahay. Maba arki karaba wax Xamar ka yimi. Diyaaradda Xamar ka timaada xataa waa la baadhaya, dad baa laga dhex baadhaya. Dhallinyarada xataa loo garto waa la iska xidhxidhanaya. 2 4 beri ma 3 4 beri markay xidhnaadaan baa la odhanaya lacag bixiya, intaasoo lacaga bixiya. Wasaaraddu halkaasi marasa, wasaaradda Puntland iyo shiidku halkaasuu maraya. Haddaba ninkii Garawana wuu iska xidhay, uu kasoo degi lahaa, meeshiina waa laga xidhay iyadana. Nimankii haddaba Maxamuud Garaad, ilaa ninkani nin Maxamuud Garaada buu ahaa oo Jaamac Siyaada. Nimankii Maxamuud Garaad iyagana Laascaanood waa laga miyaa lagaga adkaa? Malaha waa lagaga awood batay meeshii Laascaanood ahayd. Dee muddo dheer bay ka talinayeen oo ay maaragtay awood ku lahaayeen oo ay iyagu wax xukumayeen oo dadka ay xukumayeen reerkaasi. Waxaan jeclahay sidii dagaalkaba loo geliyey oo looga adkaaday oo dadkooda loo laayay in haddana looga awood batay Laascaanood. Ayaantii hore xoogaa ayay maaragtay markaas dagaal galeen, way dagaalameen, shirar bay qabteen, way shireen, way maaragtay in badan bay xoogaa ay galgasheen. Odaygii garaadkii, Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan, xoogaa buu rafanayay, laakiin ninkii ina Garaad Ismaaciil ya ninkaas isaga waa la qabsaday, toos baa loo qabsaday, toos ayaa loo qabsaday. Waayo ninkan isagaaba la jifa ah, Firdhiye isagaaba la jifa ah. Haddana hal far uu dhaqaajin kari waayo, sababtoo ah waxaa lagu wareejiyey rag yareer baa lagu wareejiyey oo khatar ah. Garaadka meel baa waxaa laga tusay, ya il duuban baa meel laga tusay. Nimankii afka duuban jiray ayaa garaadka lagu wareejiyey. Waxaaba la yidhi ba, haddaad iswaalwaasho ina Garaad Ismaaciilow, adaanba kugu dhufananaa bahashii, adaanba F1 kugu dhufananaa baa layidhi. Ina Garaad Ismaaciil oo juuqle miyaad aragta ama meel ka hadlaya miyaad aragta? Ya haddaba ninkii Firdhiye ahaa marka sidaas loola dhaqmay, xaggee ayay wax ku dambayn doonaa? Xaggee ayay wax ku dambayn doonaa? Waynu iska ognaa Firdhiye meeshuu ku dambeeyo ayay wax waliba ku dambayn doonaan. Firdhiye meeshuu ku dambeeyo ayuu maamulkuna ku dambayn doonaa. Hadda ka hor waxaa jirtay xilligii Cabdillaahi Yuusuf, hadda ka hor waxaa jirtay Puntland xilligii la aasaasay waxoogaa kadib, 98-kii meelahaasaa la aasaasay, 2001-dii ayaa waxaa dhacday Cabdillaahi Yuusuf baa wuxuu tegay xagga iyo koonfurta ayuu soo aaday. Kadib nin markaas ahaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa xoogaa baarlamaanka dhaqdhaqaajiyeyo. Markaasuu yii, anigaa waxaa la ii doortay madaxweyne. Waa nin la odhan jiray Jaamac Cali Jaamac oo iska ganacsada ahaayoo kooxaha Damul Jadiidka iyo sida Firdhiye iyo kooxdiisa ahaa, Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la koox ahaa weeyaan, oo Damul Jadiidka kuwa siyaasadda ahaa. Waxaa la kala yidhaha sideedaba Damul Qadiim iyo Damul Jadiid baa la kala yidhaha nimankan. Damul Qadiim iyo Damul Jadiid. Nimankan hadda siyaasadda ku yaaca waxaa la yidhahaa Damul Jadiid baa la yidhahda. Damul Qadiimka nimanka la yidhaahdaana waa nimankan hadda masaajidada iyo waxbarashada iyo xawaaladaha iyo ganacsiga iyo caanaha geela soo lista iyo waxaas nimanka ku dhex jira weeyaan, oo hore usoo dagaalamay laakiin dagaalka gadaal uga gurtay weeyaan, dib uga gurtay dagaalka. Nimankaas waxaa la yidhahaa Damul Qadiim. Damul Jadiidna waa nimankan hadda siyaasadda afka ku haya.
Puntland oo kale Cali Warsame iyobaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdisamed iyobaa ka mid ah. Kadib ninkii odayga ahaa ee Cabdullaahi Yuusuf baa cadhooday marka. Etoobiyaan iyo koobi Amxaaro iyo ciidamadii dhafoorka iyo balaayu markaas Garowe la soo gala, isagoo cartamaya oo cabaadaya oo ordaya ayuu ku dhex dhacay meesha la yidhaha Garowe ku dhex dhacay. Sidee ayaa wiil yari aniga madaxtin xilkaygii isugu doorta? Jaamac Cali Jaamac isagoo ordaya Laascanood buu maray, Burcuu maray. Haddaba madaxweynihii baarlamaanka hadda doortay, baarlamaanka 100% doortay. Burcuu ka gudbay, Berberuu ka gudbay, Hargeysuu aakhirkii ka dhoofa. Jabuuti inuu ka dambeeyay baan malay. Ninkaas ilaa hadda xilkii iskama casilin. Cabdillahi Yusufna meeshiisiibuu iskaga fadhiistay. Ilaa nimankan Daaroodka in aanay siyaasaddu aanay wax xeera u lahayn, ama afgembi ha ku qabsado ama waxa weye nin ha ka eryado, wuu iska fadhiisanaya. Xataa hal ay doorto hala ii jadiidiyo ma laha. Ya hala ii jadiidiyo xataa ma laha. Waxaan filaya horta wax waliba waxay ku dambayn doonaan, wax kastaaba waxay ku dambayn doonaan halkaas Jaamac Cali Jaamac halkuu ku dambeeyey. Waa laga yaabaa inuu ku dambeeyo ninkan yarkan ku-xigeenka u ah